Qaybtan waxaan ku eegaynaa kacdoonka ka bilowday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, fadeexadda ay dhex dabaalanaysa maanta dowladdii dhexe ee Soomaaliya, iyo sidoo kale qabuurihii Iskuul Buluusiya oo tacshiiraday ka taagan tahay xilli la kala xidhay caasimaddii Soomaaliya. Shacabku markii ay isku soo baxeen muujiyeenna inaysan arrintan dan u ahayn. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaya kacdoonka shacabka ee Soomaaliya oo xoogeystay iyo haween iyo carruur ku barooranaya qabuuraha dushooda kadib markii ay heli waayeen waalidkoodii oo ku aaseen dhowr sano ka hor qabuuraha. Arrintan waa arrin murugadeeda leh. Waxaan sidoo kale aan dul istaagayaa, daawadayaal, in $25 laga qaado qofka lafaha mowtada la baxaya. In mowtadii la canshuuro waa ceeb iyo fadeexad iyo dhaqan uguba. Haddaba in qabuuraha laga saaro Iskuul Buluusiya mowtada, saddex koox ayaa maanta ka dhaxlay faa'iido oo dhaqaale ka samaynaya. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaya dood ka dhalatay aba ka taagan dowladda iyo xubno dowladda ka tirsan oo shaqada looga joojiyey inay ka soo hor jeesteen barakicinta mowtada. Madaxweyne Xasan Sheikh oo maanta saddex ceeb oo waaweyn xambaaray kalena hoyanaya qabuuraha Iskuul Buluusiya. Guud ahaan arrintan ayaan ku falaqay doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed, qaybta commentigana noogu soo qor. Sideed u aragtaa arrintan? Ma la dhihi karaa dowladda Soomaaliya warankii lagu tooga lahaa ayay samaysatay? Arrintaanna ma la dhihi karaa waa fishil iyo fadeexad iyo beec mushtur in la cashuuro mawdka? Dadka isku hanjabaya ama isku dhaaranaya ayaa waxaan ka maqli jiray inta ku dila ayaan meydkaada canshuuraya. Arrintii oo ficila ayaa hadda socota oo dowladdii Soomaaliya ayaa samaynaysa. Waa ceeb, waa fadeexad, waa fishil, waa fidno laga hortegi karay. Waxaana dhihi karnaa arrintan cidda kula talisay madaxweynuhu inuu oggolaado oo shaatigiisii maanta sidaas u jeexjeexday, maxkamad in la soo taago ayay mudan tahay. Arrintu waa saddex dhacdo. Mid waa arrintan dhulka oo awal ceeb iyo fadeexad ahayd in la kala qaybiyey. Midda labaad waa in mawtadii laga saaray. Midda ugu daran ee saddexaadna waa in mawtadii la canshuuro. War dadku ha la baxaano lafahooda ehelkooda ah, laakiin in la yidhaahdo lama bixi kartid $25 adigoon bixin, bal ka waran qofka $25 lagu qasbaya godka uu qofkaas haddii lacalla uu bixi lahaa uu geynayo lacag kalaa laga rabaa. Baabuurkii lagu qaadi lahaa waa lacag ku darso, dadkii godkaasi u qodi lahaa waa lacag kale. Waa meeqa lacagood? 25-ka inta uga baxday waxaa ka badan lacagta kale godkaas uga baxaysa. Sababtoy tahay qabuurahan hadda lagu aaso xuduudaha magaalada ku yaalla sida qabuuraha Barakaad oo kale $100 ayaa qofka lagu duugaa. Meelaha qaarna waa $150. Godkiioo diyaarsan, ninkii qodoo dul jooga iyo qalabkii looga baahnaa qabriga intaba meesha loogu tagaa waa 150 ilaa $100. Isweydii marka, bixistiina waa $25. Arrintaas ma ahan wax la dhayalsan karo, waana ficil dadka soo abaabulay ay maanta u arkaan arrin halis. Dadka ku duugan qabuuraha Iskuul Buluusiya waxaa lagu qiyaasaa tiradooda 100,000 ilaa 150,000 oo qof. Sababto ay tahay in Iskuul Buluusiya dad lagu duugo dhowr iyo toban sano ka hor ayay soo bilaabatay. Maalintii meeqaa lagu duugay kula tahay? Anigaan hadda idila hadlaya saddex wiil oo labana adeerkay dhalay midna abtigay dhalay ayaa ku duugan. Dadka hadda lala yahay qabuurahooday qayb ka yihiin. Eheladii waxay ku dul barooranayaan xaruntii Iskuul Buluusiya. Xitaa dadka waxaa loo diidan yahay inay galaan oo ay soo arkaan, waxaana laleeyahay warqaddii keen caddaynteed ina lacagtii bixisa. Arrintaas wax la dhayalsan kara maahan. Waad aragteen bannaanbaxay dhigayaan shacabku, muuqaalo lagu baahiye baraha bulshada oo dad barooranaya oo hooyooyin ay ku jiraan oo aabbayaal ay ku jiraan oo carruur waalidkood oo meesha ku duugaya ku jiraan. Isweydii marka, haddii marka maalintii lagu duugo ku dhowaad maalintii ugu yaraan waxaa lagu duugaa Dadka yaqaanaa yaqaanee, 20 qof, 10 qof aa lagu duugaa maalintii. Waa markii ugu yartahay 5 qofaa lagu duugaa maalintii ugu yartahay Iskuul Buluusiya. Sababtay tahay waa meel magaalada u dhow, waana meel ka fudud qabuuraha meelaha loo qaado, kana lacag yar marka lagu duugayo, sababta waa dhul dowladeed. Isweydii marka, waxaan xisaabaan samaynaynaa marka, tusaale 100,000 aan ka soo qaadaynaa, tusaale ayaan bixinaynaa, waxaan ka soo qaadaynaa tirada ugu yar 100,000 aan ka soo qaadaynaa oo qabri oo ku yaalla meeshaan. 100kaas kun oo qabri waxaan ku dhifanaynaa $25 oo la yidhi ha lagu saaro meydka. Markii 100 lagu dhifto 25 waa 2,500,000 oo dollar. 2,500,000 oo dollar weeyaan. Isweydii marka, meeshaan waxaa la leeyahay maamulka gobolka Banaadir iyo dowladduba waxay u sameeyeen wax gaara. Mana ahan qabuurahan oo kaliya, waad arki doontaan waxa la bixinayo qabuurahan kaliya ma ahan. Dadku hadda waxay u maleeyaan iskuul buliisiyo oo kaliya. 4 meelood oo ka mid a meelaha dadka lagu duugo ayaa lagu socdaa hadda. Waxaa ku jira isbitaalka xoogga oo ah meelaha dadka lagu aasayadana qayb ka mid ay ku taallo, waa loo socdaa hadda. Waxaa sidoo kale ku jira Jasiira meel ka mida oo la leeyahay dad shirkadaa laga iibiyey, waa xog gaarona soo gaartay. Meelahaas waa loo socdaa iyadana. Meelaha marka dadka hadda ugu badan lagu duugo Muqdisho marka la joogo, waxaa ugu badan ee dhulka shirkadda Hormuud ay leedahay oo qabuuraha Barakaad la yidhahdo, oo 3 meelood ku yaalla, qayb ceelasha u dhow, qayb suuqa xoolaha xaggeeda ah, iyo qayb saddexaad oo iyadana mar dhow la sameeyo siday xogta nagu soo gaarto weeyaane. Waa dhul 30 kilomitri ka badan u jira magaalada. Dhulkaasoo kale marka berri in lagu badbaado waa laga yaabaa, laakiin dhul dowladeed oo qabri ku yaalla oo Muqdisho ku yaalla hadda dadku inay kala sii baxaan ayaan kula tali lahaa. Sababtoo ah dhulka hadda loo socdo ma ahan ee iskuul buliisiyo kaliya. Dhul walboo dowladdu ay leedahay oo qabri ku yaallo waa la dumi doonaa, cagaf cagaf ayaana la geli doonaa. Sababtoo ah waax gaar ah ayaaba loo sameeyaba oo la yidhi waaxda canshuuraha dadka dhintay, dadka la qodayo, dadka is aroosaya, kuwa iskuul, waxaaba jiraba waax dhan oo maamulka gobolka uga howlgasha. Aroosyada cashuuraa laga qaadaya, hoolka lagu aroosaya cashuuraa laga qaadaya, warqadda sooriyada iyo nikaaxa. War waxaa Muqdisho ka socda hadda waa sidii beec mushtur loo noqon lahaa. Lacagtaas yaa qaadanaya? Waa su'aasha la isweydiinayo. Haddaba marka la qiimeeyo xaaladda magaalada Muqdisho ee maanta, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la hoyday dhibco fishil ah oo dusha loo saaray, waana fadeexad aad u weyn. Haddii dowladdu ay dhihi lahayd dadka innagaa saarayna, meesha lagu duugaya innagaa geynayna, garbay ahaa lahayd, dadku qalbigana waa u qaboobi lahaa. Laakiin bal ka warran dareenkaada siduu noqon lahaa hooyada iyo aabbaha oo 4 sano ka hor aad ka sabartay oo qalbigu Ilaahay kuu qaboojiyey oo aad ku duugta qabri, oo maanta lagu yidhi meydkooda inaad la baxdid $25 ayaa kaa xigta. Qofkii 4 qof maanta ay uga jirto $100 laga rabaa. Aniga hadda maanta 3 qofaa iiga jirta. Isweydii, maxaa layga rabaa? Waa tusaalaha nool oo itusoo itaabsiiya. Qofkaas marka dareen ahaan muxuu fila karaa? Dad hadda waxaan arkayay mar kale u tacsiyeynaya ehelkooda oo leh, hooyo waan ku tacsiyeynayaa mar labaad, 5 sano ka hor aad dhimato waan ogahay, laakiin maanta dib ayaan u kulannay, mar kale ayaan kaaga tacsiyeynayna inuu Ilaahay jannada ee kuugu bishaaray ayaan kuugu ducaynaya. Isweydii marka, qofkaasi maanta muxuu dareemayaa? Qalbigiisuse muxuu dareemayaa? Niyadiisuse maanta maxaa ku soo dhacay? Waa arrin aad iyo aad loola yaabay oo dadka Soomaaliyeed ay ku tilmaameen ee waxyaabo aan dhici karin. In mowtadii la yidhahdo canshuur ayaa dul saaran maanta waa ceeb iyo fadeexad iyo dhaqan uguba. In qabuuraha laga saaro iskuul buluusiya, 3 koox ayaa ka faa'iidaysa. Koox waa maamulka gobolka Banaadir, koox waa qaybta taliska, qaybta labaadna waa filada. Lacagtu saddexdaas qayb ayay ku dhacaysaa. 100 ayaan ka soo qaadnay oo nambarka ugu yar ah 100,000. Dadka ku jira 100, 200 ay ku dhow yihiin haddaysan ka badnaynba.
Inkastoo tirakoob rasmi aan la samayn, laakiin dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay ayaa lagu duugayey qabuurahan dad 100,000 aan ka soo qaadna marka oo 25 lagu dhiftay waa 1,500,000 oo dollar. Isweydii marka arrinta waa 1,500,000 oo dollar. Isweydii marka arrintaas waxaan dhihi karnaa waa musiibo qaran, wax kale kuma tilmaami karno. Dood ayaa arrintaa ka dhex taagan marka, sababto ay tahay dowladdu ma wada ahan dadaan damiir lahayn kuma jiraan, macnaha dad damiir leh ayaa ku dambeeya weli dowladda oo ku jira. Sida warbixinta nagu soo gaartay, shan rag ayaa shaqo joojin loogu sameeyey arrintaa markii ay soo jeediyeen arrinta lacagta meesha laga saaro. Rag ayaa xabsiyada ugu jira hadda. Dadka dowladda ku jira ma wada ahan dadan damiir lahayn, isku wada mid ma ahan, hooyo aabbo iskuma wada dhalin. Nin geesiyaha ku jira laakiin la caburinayo, nin og waxa ka imaan kara meeshan ayaa ku jira laakiin baqaya oo xilka qaadis loogu hanjabayo. Kooxda marka awoodda leh waxaan dhihi karnaa waa isku wada caqli, waa kooxda awoodda leh. Sida marka xogta nagu soo gaartay arrintan, rag ayaa shaqo joojin loogu sameeyey maamulka gobolka Banaadir ka mid ah oo soo jeediyey aragti ah arrinta lacagta $25 in $5 bis laga dhigo oo 20 la tuuro, $5 in laga dhigo, dadkuna ay intaas ay la baxaan. Sababtay tahay dadku waxay yidhaahdeen warkii hadda dowladda shalay waxaa ku jiray dadkan meesha lagu duugayo in dowladda ay bixiso waa been, waxba kama jiraan. Anaa idii caddaynaya hadda sababto ay tahay inta qofe hadda la bixiyey oo ehelkoodu ay la baxeen, qof walba isagaa la baxaya lacagta qabriga uu ku duugayo. Dowladda marka dhul kale oy u qoondaysay ma jiro. Dad marka waxaa jiray loo diiday inay meesha tagaanba, sababta loogu diidana waa inay warqadda goostaan. Hadday tagaan waxaa laleeyahay inay la baxaan ayaa laga yaabaa. Dad sidoo kale hadda baraha bulshada ka hadlayay waxay yidhaahdeen innaga ma bixinayno $25, ha ku jira meydku meeshiisa. Qorshaha marka muxuu yahay? Qorshuhu 10-ka maalmoodee loo qabtay waa in cagaf cagaf dabada laga geliyaa, badda inay ku shubaan ayay rabaan. Haddii marka ka warran ma musiibo ka weynaa jirta, aba ceeb ka weyn, aba fadeexad ka weyn, waalidkaa oo 10 sano ka hor aad aastay in lafihiisa xeebtaad ku aragtid, soo murugo maahan. Ilaan badda waxay lagu rida way soo tuftaa, bannaankay keentaa habeenkii. Lafihii badda lagu shubay haddii lagu arko xeebta iyagoo yaalla ka war, waalidka oo lafihiisa ay xeebta yaallaan ka war, wax qurux badan maaha. Waa murugo, waa uur ku taallo, waa utun, waa buro foolka uga taalla maanta madaxweynihii Soomaaliya. Arrintaas inuu ka hortago ayay markaas mudneed maanta. Saddex ceeb oo waaweyn ayuu madaxweynaha Soomaaliya maanta kala hoyanayaa arrinta iskuul bulisiya. Mid waa shacabkii oo ogaaday xukunka Xasan Sheekh iyo ragga talada u hayo. Midda labaad waa dowlad tuuga in la ogaado in dowladda ay tuuga tahay oo mawtidii la canshuurayo. Midda saddexaad waa in dhulkan la barakicinayo shakhsiyaad lacag kale laga siistay. Isweydii, dhulkan hadda dadka laga barakicinayo oo lacagta aan hadda xisaabinin laga samaynayo, rag kalaa lacag laga siiyey, rag kale aa lacag laga siiyey. Sababteeda dhulka saddex qayb ayaa loo qaybiyey. Qayb waa la iibinayaa, qayb hoteela laga dhisaya, qaybna waa saldhig ciidan. Isweydii marka in saddex meelood marka laga faa'iido dhulka gudihiisii ayay qayb ka tahay madaxweynihii, laakiin saddex ceeb ayuu kala hoyda maanta. Arrintaas waxaan u malaynayaa in dowladdu ay garaawshiye ka bixi doonto, sababto ay tahay dowladdu sidaasoo dhan dabaal uma wada ahan, dowladdu sidaasoo dhan damiirka ugama wada dhiman, madaxweynuhu sidaasoo dhan isagoo madaxweyne Soomaaliyeeda ceebtaas inuu xambaaro kolley waxaan ku tilmaamo garamaayo. Dad badan oo akhyaar ah ayaa maanta waxay leeyihiin maanta ka hor ma fahmin xigmadda ka dambaysa in waalidku uu ka dardaarmo meesha lagu aasayo ama lagu duugayo, xitaa haddii ay ka fog tahay halka uu sakaraadku ku haleelo. Dad waxaa jira iyagoo Amerika ku dhintay lagu aaso Galgaduud ama lagu aaso Hargeysa ama lagu aaso Boosaaso, waa dad ku dhinta Maraykanka. Isweydii marka waalidku marka inuu ka dardaarmo arrintaas waa arrin dadku ay hadda ku wada baraarugeen, sababtoo ah in waalidka oo 10 iyo dhowr sano ka hor dhinta maanta lasoo faago waa arrin aad iyo aad qalbitaabad u ah.
Waa arrin aad loola yaabi karo. Dad baa waxay leeyihiin in lala yaabo arrintan oo hadda lagu baraarugo dadka aan horay u ogeyn shaqada dowladda ee gobolka Banaadir iyo dowladdaba u xil saarneed ayaa arrintan ku baraarugaya. Sababto ay tahay meyd la canshuuro hadda ma bilaaban ayay leeyihiin dad badan. Ee gobolka Banaadir wuxuu leeyahay xafiiska howlaha guud. Waxaa ka dhex jira xafiiskaas waax la dhaho waaxda farsamada. Waxay u sii kala baxdaa laba section oo kala ah dayactirka iyo asturaadda. Sectionka asturaadda waxay lacag dhan $40, waa 40 ee dollar ee ku qaataan meydka dadka la toogto inay duugaan. $40 ayay qofkiiba ku leeyihiin. Ee isla meydkii ay shalay marka $40 ku qaateen duugistiisa ayay maanta dul saarteen $25. Haddaba guddoomiye Madaale arrintaas waxay ka dhigan tahay inaysan suuragal noqon karin. Dad baa waxay leeyihiin war aniga markaa dhinto, waa fariimaha baraha bulshada laysku markaasi dhex marayo. Markaa dhinto siday suurtagal ku noqonaysaa? Waa markaa dhinta ha laygu duugo meel ka duwan meeshan. Haddaba nin lagu magacaabo Maxamed Muuse ayaa waxuu yidhi curadaydii Mumtaas maanta waxaan ka soo saaray qabriga Iskuul Buluusiya ee isagoo markaas aad u ilmaynaya. Aabe waa inoo kulanka saddexaad jannadii udgooneed ee markaas iigu noolow ayuu yidhi. Waxaan ku aasay ayuu yidhi qabuuraha Iskuul Buluusiya 14-kii Oktoobar 2021-kii. Kulankeenna labaad wuxuu ahaa maanta 11-ka Juun 2024-ka. Inaan mar kale is aragno xanuunka iyo uurkutaallada ay leedahay in lagu dhaho meydkaada dib u soo faag waxaa dareemi kara ayuu yidhi qofka ehelkiisa uu ku duugan yihiin. Kaliya waxaan ku soo arkay dad ehelkooda raadinaya meel ay ku aasan yihiin, aadna aan u garanayn oo iska ilmaynaya. Allaha u gargaaro dhammaan shacabka dadkooda Iskuul Buluusiya kaga aasan yihiin. Waxaan soo noola waxaan wuxuu yidhi waxaan markaasi soo noolaata waa tani waa ii dhineed. Waa aabbe gabadhiisii ee dhowr sano ka hor ku aasay xaruntan, maantana la yidhi dib u soo saar isagoo ilmaynaya weliba. Haddaba gobolka Banaadir markaad joogtid waxaa jira waa sheekooyinka cajiibka ku jira arrintan. Haddii aad aroos dhiganaysid waa inaad iska sii diyaariso lacagta laluushka ee maamulka gobolka Banaadir, si lamida sida aad sooryada u bixinaysid in lacagtaas aad u bixisid. Warqadda nikaaxa waa lacag gooniya. Canshuurta hoolka qayb ayaa dowladdu ku leedahay. Waa sharciga hadda lasoo markaasi kordhiyey. Xitaa ciidanka anshax ayaa qayb ku leh oo ilaalinaya arooskaas. Waa arrimaha ka jira oo dadku aysan ku baraarugsanayn. Dadka Soomaaliyeed kuma baraarugsan arrintan, laakiin waa dhab oo waa arrin jirta hadda. Haddaba maamulka gobolka Banaadir qaar ka mid waxay leeyihiin waa been oo dadkaas lacag lagama qaadayo. Yaa aaminaya marka? Ilaan markhaatiyaal nool ayaa jooge, yaa aaminaya? Dadkii warqadaha la siiyey hadda la soo baxay meydadka ayaaba taaganba. Dad lagu xujiyey lacag inay bixiyaan ayaaba taaganba. Sidee u dhihi karaa marka nin gobolka ka socdaa waa been? Ma dowladdaa iska warqabin? Ma gobol kaloo Banaadiraa jira? Arrintaas waa arrin la yaab leh. Daawadayaal, bal adiga arrintaas ay kuula muuqataa? Qaybta komitiga nagula wadaag aragtidaada. Waadna mahadsan tahay. Qaybtaanna halkan ayaan ku soo xiraya, ayaan ku soo xiraya, ayaan ku soo xiraya.